Mid ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya kahortagga xasuuqyada dadka loo geysto oo ku yaala gudaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu digniin aad u culus ka soo saaray khatar cusub oo horseedi karto in mar kale 35 sano kadib la beegsado shacabka Somaliland, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay la soo degtay diyaaradaha F-16, kuwaas oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Wargeeska ayaa soo xigtay hadalla colaad horin ah iyo dalbasho quwado shisheeye oo madaxda federaalk Soomaaliya ka soo yeeraya intii ka dambeysay aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland siisay. Macadka lagu magacaabo Ninkin ee ka hortagga xasuuqa ayaa waxa uu ka digay in faragelin militari oo Soomaaliya ay ku soo qaado Somaliland ay keeni karto xasuuq ballaaran oo la mid ah kii 1987-kii ilaa 1989-kii ee kilitaliskii Maxamed Siyaad Barre u adeegsaday duqeymo laga geystay qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinka Somaliland. Warbixinta ayaa waxa ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya weli ay inkirayso xasuuqii horey looga geystay Somaliland, sida uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo ka sheegay wakiilka Qaramada Midoobey oo fadhiya Soomaaliya, kaas oo dafiray in wax xasuuq ah ay ka dhaceen Somaliland. Warbixinta uu qoray maxadka Linkin waxa uu muujiyey in walaac ah aqoonsigii dhowaan ay Israa'iil ay siisay Somaliland, inkastoo uu sharci iyo akhlaaq ahaan sax yahay, ayuu yidhi, Somaliland uu ka dhigi karo mid u sameeya cadow una sii luglay kara in mar kale Soomaaliya oo kaashanaysa waddamo shisheeye ay Somaliland ku duusho ama ay hagardaamayso. Warbixintu waxay xustay in xasuuqii loo geystay shacabka Somaliland oo ahaa mid Qaramada Midoobay ay horey u aqoonsadeen inuu yahay xasuuq, islamarkaana burburkii xukuumaddii Siyaad Barre kadib ay Somaliland si rasmiya ugu dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-kii, tan iyo markaasna ay dhisatay nidaam dimuqraadiya, amni gudaha iyo sidoo kale hay-ada shaqeeya. Macadka sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay sharci adag oo ku saabsan madax bannaanideeda, asigoona xusay warbixintii Midowda Afrika ee 2005 iyo 2005-tii lagu sheegay in midoogii Soomaaliya iyo Somaliland oo ahaa mid sharci darro ahay. Gabagabadii, macadka Linkiga waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobey, Midowda Afrika, Maraykanka, beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey in si deg deg ah ay u qaadaan tallaabooyin lagu aqoonsanayo Somaliland si looga hortago dagaal iyo xasuuq mar kale ka dhaca, islamarkaana loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta oo ka shaqaysa Geeska Afrika.